Anugu 8 sanaan dhaawacahay. Markii la duugo xibnahaaga iyo seedaha kala debcay, waaba isla falgelayaan horta. Dhiiggii miyaa la isku dhex racday ama aqaan shaw shaw shaw. Hadda anigu waxaan dareemaya aan ogaa, ma ogtahay?
Soo qalbiga bini'aadanka u daxlaysta oo jasadkana u daxlaysta, xibnaha way xirmaan.
Ana jimaadkay waa duqan ah.
Halkan waa xeebta Liido. Dadka qaar waxay u yimaadaan si ay godka u qotaan, kadibna ay isku dugaan. Haddaba cudurro noocee lagu daweeyaa?
Lafa xanuunka, murqa xanuunka, seeda xanuunka, barayliska, sokorta, dhiigkarka, cudurrada guud oo jirka taabsada, magacii la rabaa loola baxo, magacii la rabaa ula baxe, waxa waa ilaaca waaye, cayuun waaye. Xibnahana way takaatayaan, way xirmaan. Soo jasad, soo qalbiga bini'aadanka u daxlaysta oo jasadkana u daxlaysta. Qaababka aan alxamdulilah exercise-yada loo sii lahayo xibnahaas, tababar iyo khibrad ay u baahan yihiin marka.
Maxaadan ka ogeen macalinka Liido oo la gaar yahay?
Waxaan ahay macalin fiish tarbiya, macalin jimicsiga baxsho oo alxamdulilaahi exercise-yada kala duwan dadka siiyo. Aalamiitada aan fahansanahay waxay tahay aalamiitada la yidhaaho xibnaha furan. Waxyaabaha aan sameynaya entertainment yaa la yidhaaha. Aalamiitada aan sameynaya dadka badana waxay way isweydiiyaanba, waxay dhahaan: "Macalimo, lafa ma liid miya?" Lafo waa leeyahay, waxa waaye xibnahayga way dabacsan yihiin. Dad badan oo xibno hore xirmaan oo adkaadeen oo saas isku laaban, sariiray wada jiifan oo guryahay ku wada jiraan. Marka waxaan ku baraarujin lahaa walaalaha qaaliga oo Soomaaliyeed in alxamdulilah dadkaas dhibaabaysan oo alxamdulilah baahiyada gaarka qabaan in aan xaafadahan lagu hayno, alxamdulilaahi waqti la siiyo oo juhdi la siiyo oo xeebahan la keeno oo lagu faa'iideeyo.
Markii la duugo xibnahaaga iyo seedaha, waxay isla falge xibnuhu iyo seedaha kala debcay waaba isla falgelayaan horta. Dhiiggii miyaa la isku dhex racday ama aqaan shaw shaw shaw. Hadda anigu waxaan dareemaya aan ogaa, ma ogtahay? Dhiigga iyo lafo wixii dhan way isdhex qaadayaan, shaw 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 shaw. Adiga xanuunku markaad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo markaad u adkaysato, kabacdi ay yacni habi u naqaa, waa isdhex qaadayaan, caadi naqee, xanuunku waa kaaba'a. Hal saaca lagu qabaa, kabacdi ka baxee. Anigu 8 sanaan dhaawacahay, wallaahi ma tegi jirin meel jimicsi. Dantaan iga celi jirtay oo gaadiida ku imaadana ma haysan. Degmada ku nool waa Gubadley. Gubadleyna waxay rabtaa qofka imahayo waa inay maalin daa'ima $8 sii socda soo socda soo bixisaa. Qofku haddana maaragtay dadka qaarna ma bixi karaan. Hadda alxamdulilah gaadiidaan hela, gaadiidka haddaan helaan bilaabay jimicsigan.
Dad badan oo alxamdulilah xibno hore xirnaayeen oo aad iyo aad u wada qaroofeen oo saas iskugu wada duubnaayeen oo alxamdulilaahi jirkooda aan wada furfuro way jiraan. Dad badan oo alxamdulilah xibno hore bareesas kala tuuray oo alxamdulilah hadda socdaan way jiraan. 20 daqiiqo banaankaan ku leerleersanaysaa, waxaan ku sameynaa waa u rereexanaa xibnahaas meelaha ay ka takatoobayaan oo wareegada aan ku istaagaa, lug saar sameynaa, kabacdi baddaas aan gelinaa hal saac kumbuleta la dabaalsiin siihaa.
Ana jimaadkay waa duqan ah, laakiin rag iga yaryar oo waxaa jira jilbaha ka fadhiista. Ninkan dhalaxaa daaweeyo qadiilkaas iyo adduunkaan oo soo qado, godkaas galaa, waa haddana ku muraaca, waa ku roogsaa oo waa riixa riixaan iyo alla yidhaha qanadan. Marka waxaa dadka jilbaha ka fadhiisaayo jiradaas waay.
Jilbaha, dadka jilbaha oo masaajidada ku jiraan oo rukuuca iyo sujuudda dhibaa maarkan oo jirkooda qarjab ama qurjub qarjafi waxay shanqaraha ka yeeraan, waxay u tahay faa'iido fara badan ay u tahay.
Yaan la dhihin waa naafoobo xabatir ma yaan la dhihin, ha la soo bixiyo asigana maskaxdiisa xataa haddii lasoo baxo qofka hadduu socod waayo, xataa maskaxdiisu hadduu dhul dadkan arko, biyaha maya arko, jimicsigan loo sameeyo, lagu haddii la waayo jismiyan inta kale ayuu wuxuu naqaha xay u naqaha. Marka gurigoo kale maane dad kala soo bixiyaan leeya.
Gurigeygana waan ku sameeyaa aniga. Waxa waaye alaabo badanaa guriga ii yaal, banaanka waan ku sameeyaa, guriga waan ku sameeyaa, xeebta waan ku sameeyaa. Waqtigeyga badan bu waxaan geliyaa aniga fiis tarbiyada iyo sida aniga aan ku kici lahaa.
Odayaasha guryaha jiifaan oo alxamdulilah abooyinka, maamooyinka, dhalinyarta, dadka baahiyada gaarka qabaan, xeebta Liidaan jooga. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Adigu maxaa kugu yaabka badnaa ee aragto ee laisku daaweynayo?